Marka hore Ilaahay baa mahad leh runtii maanta inaynu halkaas kugu nimaadno. Xaaxi iyo wasaaradda beeruhu de iskuma cusba, waynu sogeyn. Waxaa maanta Ilaahay mahadiya mar haddii anigoo wasiirka beeraha iyo tiimka ila socdo, maantana ila socdo wasaaraddii beeraha, golaha wasiirada qariyay, laakiin rag badan oo wasaaraddii ay la socdaa. Laba jeer baan halkan nagu imiday. Labadii jeer baa anoo wada wax wadaan na yimiday. Marna waxaan waday cagaf oo waxaan u waday gobolkan Daadmadheedh. Markii labaadna laba cagafaan keenay. Maantana waxaan keenay lix wasiir oo wasiir walba uu ballanqaad sameeyo kaga dhabaynaya ballanqaadka. Markaas reer Daadmadheedh ama Xaaxi maalintiina isku keen dambeysay ee aan halkan wada joognay, de waxba war baynu isku ogeyn, soo maha? Warkii maalintii aan isku ogeyn waad ballantii inigoo waad ka soo baxdeen. Anigu ballantii aan ballan qaaday maanta waan ka soo baxay. Waxaa maanta ma uma baahni waano. Waxaa maanta Ilaahay mahadiya, waxaa maanta Ilaahay mahadiya in halkan aanu ka fulinayno mashruucii ugu weynaa ee qaranka Somaliland ka fula oo aynu maanta dhagaxa dhigayno, oo ay halkaa diyaar inoogu tahay 900 oo higtar oo aanu doonayno inaynu wax soo saar ka samayno. Sidii uu ballan qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ahayd barnaamijka xisbiga oo maanta nagu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga Axmed Cabdidheere oo waftiga isagoo hogaaminaya, waxa wasiirada iyo isku soo daray xisbiga waxa weeye in la taabto waxaynu qabanayno eanu dadka u qabanayno. Anu markaa waxaygu ballanqaad maaha. Halkaasay cagafyadii joogaan, beertii baynu bilaabaynaa, shinnidii baynu ku shubaynaa, Ilaahay baynu baryaynaa inuu Ilaahayna roobka inoo liso. Waxaa halkaa ka soo go'ana reer Xaaxi iyo reer Daad Mareerba waxbaynu isku ogeyn in waxaas uu yahay wax soo saarkii qaranka dadka loo soo saarayey, kaydka la soo saaray uu noqon doono wax qaranka u kayda. Laakiin halkaa waxa ka soo baxa reer Xaaxi in waxbay ku leeyihiin. Ballantoo saasay ahayd. Anagoo ballantii ka duulayna, anagoo ka duulayna ballanqaadkii madaxweynaha ee ahaa in wax soo saarka la kordhiyo, maanta waxay noo hor yaalla wax soo saarkii bilihii u horreeyey waa kaa horteenna yaalla. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa reer Xaaxi sida wanaagsan ee midgaha eed u soo saarteen inaad dalkiina ka tacabtaan oo wax soo saar samaysaan. Waddanno horumar ma gaari karo, waddanno shaqala'aanta kama bixi karo, waddanna kama bixi karo sicir bararka iyo dhibaatada ilaa waxa dalkiisa ka soo baxa uu soo saaro, waxa dalkiisa ka soo baxana cuno. Waxaynu u baahannahay inaynu soo saarno dalkeenna nimcada taalla, inaynu la soo baxno sidaa ay xukuumaddu inoo hogaaminayso, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u ballan qaaday, sidaa barnaamijka xisbiga ah, sidaa ah ay ku wada socdaan golaha wasiiradu. Maanta inaynu waxaynu la soo baxno, aynu gacanteena wax kula soo baxno, gacanteenna ku baahi baxaynaa, gacanteenna wax walba inaga xigta. Waxay ogtihiin inay abaaruhu soo noqnoqonayeen, abaaraha aynu dibadda u qaylo tegayna. Waxaase maanta Ilaahay maadiya hadday abaari maanta dhacdo inaynaan waddanna u qaylo tegayna, innagu aynu isku tashanayno. Waxaana gobol walba iyo degmo wal oo Somaliland ka mid ah waxaa lagu qiimayn doonaa wax soo saarkeyga. Haddii awar leelahaa galbeed ba wax laga soo saaraa, maanta waxaanu u aqoonsannahay gobolka Daadmadheedh, Xaaxi ama Gatiitada ha noqoto, isku dhammaan gobolka Daadmadheedh inuu ka mid yahay gobollada wax soo saarka Somaliland. Markaannu aragnay sidaad wax ula soo baxdeen ayaa waxay keentay in maanta ay intaasoo wasiir halkaa yimaadaan. Maalintii aynu halkaa geedka hoostiisa ku shiraynay ee aan inagala hadlayay mashruuca, odagaasi wuu joogay, caaqilku wuu joogay, waxaanu Shacayb wuu joogay, Xasan Shacayb wuu joogay. Waxaanu ka wada hadalnay haddii aad oggolaataan mashruucaas wax soo saarka dawladda, waxaa iniigu xigi doonaa caafimaadkii. Mayni ballan qaaday wasiirkii caafimaadku? Maanta maynii dhagax dhigay? Biyaha maynii ballan qaaday wasiirkii biyuhu? Maynii dhagax dhigay? Waxaad ka cabanaysaan dayrka iskoolka, wasiirkii maaliyaddu maynii ballan qaaday? Waxaynu u baahannahay waxa weeye waxaanu ballan qaadna wuu fulayaa. Hay-adihiina wasaaradii qorshaynta ay nala socota. Haddaad ka cabanaysaan dhinaca hay-adaha, intaa wasiir ay la socotaaba waxa weeye wasiir walba wax la taabto ayuu ballan qaadaya. Wasiirkii warfaafinta ay la socda in idaacadda dalka uu soo gaarsiiyo.
Wasiirkii biyaha ila socda inuu biyihii keeno, wasiirkii caafimaadka ila socda inuu caafimaadkii keeno. Waxaasoo dhan waxay ka tahay wasiirkii maaliyadda oo nala socda. Waxaa ka sii dambeeya wasiirkii qorsheynta isagoo qorsheyn doona, wasiirkii caafimaad, waxaasoo dhani, beerihii, waxaasoo dhan waxaan u wada soconnaa sidaan gobolka Daadmadheedh horumarka uu gaadhay aanu halkaa hore uga sii qaadi lahayn. Ininkana waxaa laynaga rabaa inaad kalsooni badan ku qabtaan xukuumaddiinna, inaad kalsooni badan ku qabtaan golihiinna wasiirada, inaad kalsooni badan ku qabtaan waxqabadka la inii qabanayo. Waxaanu aad ugu faraxsannahay inuu noqdo maanta mashruuca halka aanu ka fulayna iminka dhagaxaan aan dhigi doono ee beeruhu mashruucii labaad weeyi, waana mashruuca ugu weyn dalka marka loo eego. Mashruuca Ood Weyne waa 720 higtar waxaanu ka beernay, Daadmadheedhna waa 900 oo higtar weeyi. Marka waa mashruucii ugu weynaa ee wax soo saar ee koowaad waxa qaadatay halkaa Ood Weyne baa qaadatay oo Xaaxiya, waayo waa 900 oo higtar, 720 higtarna waxa weeye Wajaale. Marka labada marka laysku eego, mashruucaasi waa mashruucii koowaad, laakiin waxaa mashruucii labaad galaya Xaaxi, laakiin xagga tirada waxa badan mashruuca Xaaxi baa badan oo 900 oo higtar baanu ka hirgelinayna, kaasina waa 720. Marka mashruuc walba mashruuca uu ka badan yahay ayuu wanka noqonaya. Marka waxaan u aqoonsannahay in mashruucani kii koowaad yahay, kaasina kii labaad uu noqon doono xagga wax soo saarka. Markaa mashruuca roobka xaggaa waxa ka daa roobka karanta oo roob mashruucaasi isagu halkii aan ugu talagalnay waa gaadhay, insha Allah. Halkan waxaynu maanta kaanu beeraynaana halkan waxaa looga yaqaanaa karanta, iyadana xagga muxuu ahaa dayr baa looga yaqaanaa. Ilahay waxaan ka rajaynayaa markaynu maanta shinnida ku ridno inuu caawa roobka inooga dambeeyo, si aan manaaficiidkiisa qaranka Somaliland kaydkiisa waanu waxtar ugu noqdo. Innagana waxaa laynaga rabaa inaynu isku caloolfiyootaan sidaa maanta aad u soo dhaweysaan xukuumadda. Maalin walba waxaa iman doona waxtar baa ina iman doona. Degmadani waxay Xaaxi ama deegaankani waxay ka hadheen gobollada dalka oo dhan, hoosba way u hadheen, laakiin maanta waxaynu doonaynaa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi hogaaminaya inay priority-ga sii doonto gobolka Daadmadheedh si uu u soo gaari lahaa qaranka Somaliland. Marka iminkana waxaynu u ballansannahay inaanu mashruucii dhagaxa dhigno iyo meelihii kale xukuumaddu ay wax ka qabanayso ee MCH-ka wasiirka caafimaadku dhagax dhigi doono iyo biyahaba. Marka waxaynu u dhaqaaqaynaa iminka dhinaca, waxaynu u dhaqaaqaynaa mashruuca beerahaynu u dhaqaaqaynaa, cagafyadaynu halkaa baynu tegaynaa.